Arsenal 3, Man United 1. Ciyaar amase tabar la'aana meesha nagu haysato. How the fuck Arsenal Emirates mujeedaa game ah aniga gool ka dhalinay, ciyaarta 1-1 marayso, goosha ku horumarnay, gool aa ku horumarnay, hal daqiiq kadib noolaga dhaliyay. Celebrationka xataa ma sameyn. Replayga inta daawanaa mujeedaa, isla markii banooni wanaga keeneen. Banooni inta laga soo baasay Martinelli, banooni haysto, banooni Martinelli oo haystay, Partey Martinelli u celiyay, Martinelli oo soo baasay, Odegaard loo baasay. Odegaard saddex nin oo dhex taagan yahay, Martinez, Eriksen iyo Dalot dhex taagan yahay, booskaas dham u siiyeen. Hal daqiiq nin haddaa chance u daysay oo banooni ku shuudi karo, ku shuuda waqtigee siisan waqtigaas dhan. Why the fuck uu haysay intaas daafac intay laayihiin? Way u dhacda maahna. Goosha 1-1 la marayo, ciyaarta way degtay, half time aadanay, wax soo naqanay. Markii ciyaarta bilaabanaysa bedelka benchiga United fiiriyay. United benchigeeda waxaa noogu jiro Rasmus Højlund, Garnacho, Pellistri noogu jiro. Weerar waa intaas. Dhexa mujeeda, dhexa qof ag taabi karta malahan, da'yaraa joogta, Hannibal Mejbri iyo Daniel Gola noo joogaan, waa da'yar, wax ay ku taraysa malahan. Daafaca jooga John Evans iyo Maguire. Hay, ciyaartu way bilaabatay, waa soo kacnay. Half timekii labaad la marooyaa. Martinez waa kaasoo ku dhaawacmay. Martinez dhaawac waa yaa ku bedelay? Fucking Maguire ku bedelay, Maguire ku bedelay, qof kale kuu joogto malahan. Eloro Varane ka dhaawacama, Varane dhaawacmay. Suuqi waa la xiray, hal daafac sooma gadan. Daafac waa soo gadan weynay, lacag ma heno. United lacag ma hayso, United lacag ma hayso. Lacag lahaan xaan ugu dhigay macalinka markuu dadka soo gadanaya ciyaartooyda priority ku horumari lahaa mogtahay. Porto soo gaday, hadda Onana uu soo gaday. Onana ma jeedaa, saddexdaas goolaasaa laga dhaliyay. Laakiin aabe daafac meesha kasoo gada lahaa? Porto soo qaaday. Porto u baan mayno. De Gea ma rabi yiri. De Gea waa kasoo horjeedi kartaa, De Gea ha rabin daa rabtid, qof kuu diidaysa malahan. Laakiin De Gea ma rabtid, Onana keensatay. Daafac waa soo gada weysay. Kim Min-jae aad qofku raba ahaa, daafac kale option kale manoo joogo. Maxaa sameynay? Daafac ay u baahannahay. Hal sano contract John Evans soo celinaa. John Evans legend waay, legendka United waxa la soo celiyo. Muxuu tara marka hadda legend? Goosh saddexaad haddana laga dhalinaya, asaana laga dhaliyay. Marka Johnny Evans ayaa daafac kasoo dhiganay. Martinez dhaawac waay, Maguire la keenay. Ciyaarta way socotaa. Maguire is fucking slow, yo ka daalaya makase. Maguire ayadii ka socod badan. Maguire mujeedaa banooni, Maguire meel uu dhaqaaqa malaha, Maguire meel uu aadaya malaha injinigaas. Hay, goosha labaad koorna waa 90-kii la maroonaa. Gool aani ka dhalinay, Garnacho la keenay, isbedel is muujinay, nafa isgelinay, gool labaad oo dhaliyay. Gooshii offside ay noqotay. Okay, waa u qaadanabo. 90-kii la marooya, 1-1 la marooya. Maxay sameeyay Arsenal? Bedelkii lagu imaaday inta 90-kii la gaarin. Arsenal bedelkooda ay keensan, Gabriel Jesus ay keensan, Fabio Vieira ay keensan, Tomiyasu ay keensan. Bedel ayay haysana. Waxaa squad depth alana United squad depth ma haysano, bedel aa keeni karn oo ku tashan karna mujeedaa ma haysano bedel. Way imaaday ciyaartii dhash, koorna ka imaado koorno. Declan Rice kaligiisa meel iska taagan. Declan Rice qof raaxanaysa ma lahan, qof ilaalinaysa ma lahan, koornadiisa wuu iska taagan yahay, gooloo naga dhaliyay. Koorna waaba taas hadda ciyaarta ku dhamaaleed u qaado lahaa. 8 daqiiqa lagu daray, 8 daqiiqa lagu daray. Xaas dhaa United naf is yeeli doonta, naf isgeli doontiin, banooni soo cesho doontiin. Xaa banooni soo ceshanaa oo baraajo raadsanaa. 80-ka daqiiqo, 6 daqiiqo markii la maraayo, 96 markii la maraayo, waa kaasaa Johnny Evans laga soo tillaabsaday, Dalot waa lagu seexiyey, Onana asoo dayaa laga dhaliyey. Marka United bedel, bedel, bedel ma haysano. Macalinka shaxda wuu ku dheelay, shaxdiis uu kusoo galay ujeedaa. Aaba Martial, okay, Martial wuu joogo, Martial wuu dhaqaaqi waay. Rasmus Højlund la keenay. Rasmus Højlund bedelku qaba lahay, Rashford garab ku saaray. Rashford garab ku saaray, wuxuu ku taraa Rashford baasay banooni oo baasi kari oo dhigi kari oo 10 saac isku dhejinaya inuu darbeero. War hal goolaa dhalisay, banooni qeybi, garab ayaa tahay, garab shaqadiisa qabso, wax kale xaa ka sugaysaa? Antony sidoo kale, macalinka Antony wuu bedelaba, Garnacho keenay. Waayo Rashford inuu bedeli karin? Rashford inuu in la bedelo ma kuban yahay? Rashford waa loo bedeli karin. Hadda Emirates tagnay, meesha bareejo ka heleen, anigu gool looga diiday, 3-1 ayaa nalooga raayay. Laba gool waxay ka imaaday 10-ka daqiiqo ugu dambeysa, laba gool nooga dhaliyay. Marka United tabarteeda meeshaas ay maraysaa, runta iskugu sheegno. Hadda international break la aadayaa, maybe Amrabat soo noqon doono, maybe Varane inuu soo noqonaa mumalin, 4 isbuuc maqanahay. Amrabat naftirkiisa soo noqon wuxuu noqonaa daafac ma haysano. Martinez wuu dhaawacaya, Lindelof waa la siibay, Lindelof waa u bedelay macalinka. Lindelof hadduu dhaawac ahayn waa u bedelay. John Evans ma dadka laga gaday. Johnny Evans kaas aa soo gelinay, asaas noo galay inaa gool saddexaad laga dhaliyo, asaa ka dambeeyay. Johnny Evans iyo Maguire intaa la dheelsiileed ma ujeedaa? Ani iyo dariskay soo wacdo, anaa kuu dheeleyno, laba qof soo waca, awogey ma ku waca, ma kuu dheelaayo. Marka Johnny Evans intaa dheelsiileed ma ujeedaa? Ha Erik ten Hag awowgiisina wacdo oo dheelsiiya ka dhaanto. Marka United ben yaa isku sheegin international break markay kasoo noqon haddii wax isbedelaya ma u maleynayay, laakiin macalinkaas siduu ku socoyo in adeegiisa hadduu ku soconayo, United hadaa top four helna xataa nasiib aa leenahay.